Gabar la yiraahdo Kaylee ayaa demisay tuubada biyaha iyadoo cagta adeegsanaysa. Waxay si deggan ugu nasanaysay qubayska iyadoo dhegaha ku sidata headphones. Ma aysan arkin cayayaan yar oo jilicsan, slugs, oo si tartiib ah ugu soo socda. Markii ay ugu dambeyn aragtay, way qaylisay. Slug-gii ayaa ku booday dhabarkeeda, isagoo isku dayaya inuu afkeeda galo. Haddii uu gudaha u galo, maskaxdeeda ayuu xakameynayaa. Waxay kula dagaalantay xooggeeda oo dhan. Si degdeg ah ayay u soo jiiday ka hor inta uusan galin afkeeda. Si dhaqso leh ayay dharkeeda u xiratay oo dibadda ayay u carartay iyadoo caawimaad dalbanaysa, balse hooyadeeda horay ayay u qaaday caabuqa iyadoo ku jiifta dhiig dhexdiisa. Kadib walaasheeda ayaa bilowday in ay qayliso. Slug ayaa meel walba ka buuxsamay guriga oo dhan. Kaylee ayaa jebisay albaabka qolka jiifka, laakiin way daahday. Walaalaheedna mar hore ayay halgamayeen. Slugyo kale ayaa qolka ku soo qulqulayay. Kaylee waxay u baxsatay balkoonka, laakiin dabaqa labaad oo dhan waxaa ka buuxay makhluuqyo gurguuranaya. Iyadoo aan doorasho kale haysan ayay hoos u booday. Markii ay isku dayday in ay kacdo oo orodo, aabbaheed ayaa horteeda ku dhacay. Dhabarkeeda slug ayaa ku soo yaacay sidii hir badeed. Kaylee si degdeg ah ayay ugu booday gaariga, laakiin furayaashii ma aysan ku jirin. Way daawanaysay iyadoo slugyo badan ay gaariga wada qabsadeen. Waqti dheer kadib, khatartii way istaagtay, laakiin Kaylee waxay markiiba ogaatay wax ka sii cabsi badan. Qoyskeedii ayaa si mucjiso ah dib ugu soo noolaaday. Waxay u ekaayeen makhluuqyo argagax leh, jirkoodana waxaa maamulayay slugyo. Hal habeen gudihiis, qof walba oo magaalada joogay wuxuu noqday sida dadka dhintay ee soconaya. Maxaa adduunkan ka socda? Sheekadu waxay ka bilaabatay Wells, magaalo yar oo deggan oo ku taala South Carolina. Bandhigga sanadlaha ee ugaarsiga deerada ayaa bilaabanayay, iyadoo dalxiisayaal badan ay soo jiidanaysay. Starla waxay ahayd macallimad da'yar oo qurux badan oo magaalada ku nool. Markay fasalka dhigto, wiilasha si dhif ah ayay u fiirsan jireen. Xitaa macallinka ragga ah kama uusan joogsan karin in uu la sheekaysto marka fasalka dhammaado. Laakiin si lama filaan ah, nin ayaa yimid oo xoog ku kaxaystay Starla. Ninkaasi wuxuu ahaa Grant, ninkeeda. Wuxuu u ekaa nin qalafsan, laakiin si qoto dheer ayuu u jeclaa Starla. Habeen habeenada ka mid ah, kadib muran ku saabsan xiriirkooda, Grant isagoo xanaaqsan ayuu baxay, isagoo toos u aaday beer ku taala magaalada. Halkaas gabar ayaa u timid oo la hadashay. Markii Grant si fiican u eegay, wuxuu garwaaqsaday in ay ahayd Brenda, walaasha ka yar gabadhii uu horay u jeclaa. In ka badan 10 sano ma aysan is arkin. Sheekadooda waxay u wareegtay keen u dhow. Waxaa soo baxday in Brenda ay muddo dheer jecleyd Grant. Waxay bilaabeen in ay is dhunkadaan, laakiin Grant ayaa si lama filaan ah u istaagay waqtigii ugu muhiimsanaa. Wuxuu xasuustay xaaskiisa Starla, wuxuuna yidhi, "Starla way welweli doontaa haddii aan dibadda ku sii dheeraado." Isla markaas, meteorite ayaa cirka ka soo dhacay oo ku dhacay keenta agtooda. Markii uu dhulka ku dhacay, wuu dilaacay, isagoo muujinaya wax u eg bac yaab leh. Grant oo xiiseynaya ayaa ul ku taabtay. Si kedis ah, wax fiiqan oo sida gacan u eg ayaa ka soo baxay oo si toos ah uga muday laabta. Waxaas ayaa si degdeg ah jirkiisa u galay. Brenda iyadoo cabsi leh ayay ku qaylisay magaca Grant, laakiin si lama filaan ah ayuu mar kale u istaagay. Wuxuu noqday sida qof meyd socda, isagoo iska indha tiraya qayladeeda. Wuxuu ka baxay keenta isagoo aan hal erey odhan. Grant si dhaqso ah ayuu guriga u yimid. Markii uu galay, wuxuu qaboojiyaha ka saaray dhammaan hilibkii ceeriinka ahaa, wuxuuna qolka hoose ka sameeyey buul ka samaysan caleemo. Subaxdii xigtay, Grant waxaa soo jiitay muusig ka yeeraya qolka fadhiga. Halkaas ayuu ka helay Starla oo si adag ugu duuban goonideeda qubayska. Markii Grant u soo dhawaaday, si tartiib leh ayay u furtay goonida, iyadoo muujinaysa dhar hoose oo soo jiidasho leh. Waxay u muuqatay in ay rabtay in ay saxdo khilaafkii habeenkii hore. Inkastoo Grant uu xakameynaya duulinka ajnabiga ah, haddana ilmadu way ka daadatay. Nasiib darro, ma uusan helin hab uu ugu digo Starla. Isla waqtigaas, Starla waxay aragtay dhaawac jirkiisa ku yaala. Kadib markii ay iskuulka joogtay, saaxiibteed ayaa ogaatay sida ay u iftiimayso oo u faraxsan tahay. Starla iyadoo faraxsan ayay la wadaagtay wixii dhowaan ku dhacay, iyadoo sheegtay in ninkeedu uu u muuqdo qof gebi ahaanba isbedelay. Inta Starla sheekaynaysay, Grant wuxuu joogay supermarketka isagoo afka ka dhareerayo markii uu eegayo hilibka ceeriinka ee qaboojiyaha ku jira. Waqti yar kadib, wuxuu go'aansaday in uu iibsado dhammaan hilibka halkaas yaalay. Markay Starla guriga ku soo noqotay, waxay aragtay qolka hoose oo la xiray. Grant wuxuu u sheegay inay tahay yaab uu ugu talagalay xafladda dhalashadeeda, inkastoo dhalashadeeda ay weli 2 bilood ka harsan tahay. Starla wax shaki ah ma gelin. Si lama filaan ah, Grant wuxuu dareemay makhluuq gudaha ku jira oo si xoog leh u kacsan. Waxaa caddayd in hilibkii ceeriinka uusan ku filnayn. Eyga deriska ayaa si waali ah u qaylinayay. Markii uu Grant arkay, wuxuu ku eegay indho gaajo leh. Habeenkaas, jirka Grant si aad ah ayuu isu beddelay. Rabitaankiisii cuntada ayaa sii kordhay. Starla waxay ku jirtay qubayska iyadoo isku diyaarinaysa xafladda furitaanka ugaarsiga deerada. Iyadoo ay xakameynayaan duulinka ajnabiga ah, Grant wuxuu ku soo dhawaaday Starla gadaasheeda, isagoo si tartiib ah u fidinaya labada Gacmood oo jilicsan. Laakiin isla daqiiqadaas, Grant wuxuu dhinac ka arkay wejiga jilicsan ee Starla. Jaceylkii uu u qabay ayaa ka hor istaagay in uu weeraro. Waxay ku tiri, "Maxaad samaynaysaa? Waa inaad shaqada aadaa. Xafladda deerada waxay bilaabanaysaa saacad kadib. Halkaas ayaan kuugu imaanayaa." Ma uusan awoodin inuu wax yeeleeyo Starla. Sidaas darteed Grant wuu jeestay oo si toos ah ayuu u aaday guriga Brenda. Brenda aad ayay uga naxday markay aragtay. Waxay sheegtay inay u malaynaysay in uu habeenkii keenta ku dhintay, laakiin Grant wax jawaab ah ma bixin. Halkii wuxuu iska siibay shaadhkiisii, isagoo muujinaya laba gacmood oo cabsi leh oo calooshiisa ka soo baxaya. Way ka daahday Brenda inay iska difaacdo. Gacmuhu jidhkeedu ayay ku mudmeen, iyagoo ku beeray ukumo ajnabi ah gudaha. Dhanka kale, Starla waxay ku sugaysay xafladda, laakiin Grant ma uusan imaan. Halkii Bill oo ah taliyaha booliska magaalada ayaa u soo dhawaaday. Jawigu si degdeg ah ayuu u noqday mid qalafsan. Hore ayay isku jeclaayeen, laakiin Starla waxay ku riyoonaysay in ay aado Hollywood, halka Bill uu doortay in uu noqdo askari boolis ah. Ugu dambeyntii way kala tageen markii Starla dhaqaale ahaan dib u dhacday. Grant oo hodan ah ayaa daryeelay. Ugu dambeyntiina Starla waxay guursatay Grant. Kadib xafladda, Starla guriga ayay ku soo noqotay iyadoo qolka fadhiga uu mugdi yahay. Grant wuxuu u muuqday mid gebi ahaanba isbedelay, jidhkiisuna bararay oo qoloocmay. Wuxuu sheegay in shinni qaniintay, isla markaana uu dhakhtarka ka soo qaatay dawo. Laakiin maalintii xigtay, Starla oo walwalsan ayaa wacday dhakhtarka, kaas oo sheegay in uusan arkin Grant muddo dheer. Si cad, Grant been ayuu sheegay. Starla waxay bilowday in ay dareento walaac. Wax yar kadib waxay ogaatay in xayawaano badan oo magaalada joogay ay lumeen. Habeenkaas, Bill ayaa mar kale yimid gurigeeda. Waxay ogaadeen in Brenda si qarsoodi ah u luntay. Qof ayaa arkay Grant oo galaya gurigeeda, waxaana meel walba ka muuqday raad dagaal. Hadda Grant wuxuu noqday tuhmanaha ugu weyn. Starla ma aaminsanayn in ninkeedu uu samayn karo arrin sidan oo kale ah. Bill wuxuu siiyey kaarkiisa, isagoo u sheegay in ay isla markiiba wacdo haddii ay aragto Grant. Markii Bill baxay, walaaca Starla wuu sii kordhay. Iyadoo geesinimo muujinaysa ayay ul baseball ah ku jebisay albaabkii qolka hoose ee xirnaa. Ur aad u xun ayaa isla markiiba hawada buuxiyey. Si geesinimo leh ayay gudaha u gashay, iyadoo aragtay harag xayawaan oo meel walba ka laalaada. Hilibkoodii iyo xubnahooda gudaha waxaa qaaday Grant si uu ugu quudiyo Brenda. Starla si degdeg ah ayay taleefanka u qaadatay si ay Bill u wacdo, laakiin markay dib u jeesatay, Grant ayaa taagnaa daaqadda dibaddeeda isagoo fiirinaya. Starla cabsi ayay la qaylisay oo waxay isku dayday inay baxsato, laakiin Grant ayaa si fudud u qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad iga cararaysaa? Ma aanan damacsanayn in aan ku waxyeeleeyo." Markii uu arkay wejiga cabsida leh ee Starla, Grant wuxuu u maleeyey in ay khiyaantay. Wuxuu jeexay shaadhkiisa, isagoo mar kale muujinaya labada gacmood, isagoo doonaya in uu ka dhigo marti cusub oo ku beero ubadkiisa ajnabiga ah. Isla waqtigaas, Bill ayaa maqlay buuq guriga si xoog leh u soo galay. Isagoo og in uu dagaalkan ku guulaysan karin, Grant wuu cararay, isagoo Starla ka tagay. Muuqaalka Grant wuxuu madax xanuun weyn ku noqday duqa magaalada. Dalxiisayaal badan ayaa imaanayay xafladda ugaarsiga deerada. Haddii warka Grant faafo, dalxiisayaasha way cabsan lahaayeen. Sidaas darteed, duqu wuxuu amray Bill in uu sida ugu dhaqsaha badan u qabto Grant. Sida uu Bill falanqeeyey, inta badan xayawaanadii dhowaan la waayay waxay ka dhaceen agagaarka beeraha xoolaha. Grant wuxuu hilibka ka aruurinayay halkaas. Bill wuxuu go'aansaday in ay dabin dhigaan beerta xigta habeenkaas. Booliska isla markiiba waxay qaateen qalabkooda, waxayna isku diyaariyeen in ay baxaan. Markii Bill doonayay inuu baxo, Starla ayaa si lama filaan ah u hor istaagtay. Waxay u sheegtay in ay Grant u guursanin lacagtiisa darteed, balse ay si dhab ah u jecleyd. Xitaa hadda waxay aaminsanayd in uu keliya xanuunsan yahay. Starla waxay ka codsatay Bill in uusan dilin. Intaa waxaa dheer, qabashadiisa isagoo nool ayaa ah fursadda keliya ee lagu badbaadin karo Brenda. Ugu dambeyntii, Bill wuu aqbalay in Starla ay la socoto howlgalka. Habeenkaas, boolisku waxay diyaariyeen weerar gaadmo ah oo ku wareegsan beerta. Xitaa ugaarsato deegaanka ah ayaa si iskood u yimid si ay u caawiyaan. Intii ay dadka si caadi ah u sheekaysanayeen, waxaa soo muuqday qof hoos u qarsoon oo gacmo ku daboolan. Wuxuu ahaa Grant. Wuxuu si fudud u lulay gacmaha, wuxuuna hal mar ku dilay dibi. Intii Bill isku dayayay in uu qorsheeyo tallaabada xigta, Starla ayaa horay u oroday oo ku dhawaaqday magaca Grant. Inkastoo Grant uusan hadda u ekayn bini'aadam, haddana waxay rajaynaysay in ay ku qanciso inuu isdhiibo oo caawimaad helo. Isla waqtigaas, booliska ayaa si tartiib ah ugu soo wareegay. Mid ka mid ah ayaa dulqaadkii ka dhammaaday, wuuna qayliyey, isagoo hanjabaad u jeedinaya Grant, iyadoo dadku wada argagaxsan yihiin. Si lama filaan ah, jirkii ninka ayaa laba qaybood u kala go'ay. Bill isla markiiba wuxuu amray in la rasaaseeyo, laakiin inkastoo uu weynaa, Grant si fudud ayuu uga leexday xabadaha, wuxuuna ku dhuuntay keenta. Kooxdu si degdeg ah ayay u daba gashay, waxayna ugu dambeyn heleen guri yar oo Brenda lagu hayay. Markii ay qolka galeen, qof walba wuxuu la yaabay wixii uu arkay. Brenda Waxay ahayd mid aad u bararsan oo aan la garan karin. Xitaa xaaladdaas, gaajo ayay la ildarneyd, waxayna ka baryaysay booliska in ay siiyaan jiirarka dhulka gurguuranaya. Ka hor inta uu Bill ka soo kaban naxdintiisii, jirka Brenda si degdeg ah ayuu u bararay, kadibna u qarxay sidii buufin. Islaagyo ajnabi ah oo aan la tirin karin ayaa jidhkeeda ka soo burqaday. Nasiib wanaag, Bill si degdeg ah ayuu uga falceliyey. Wuxuu si adag u qabtay afka Starla si uu uga hortago in islaagyadu ku dhacan. Laakiin dadka magaalada nasiib uma yeelan. Tiro aad u badan oo islaagyo ah ayaa ku qolqolay guriga malkiilaha beerta, iyagoo si degdeg ah u qaadsiiyey qoyska oo dhan. Keliya Kayli ayaa ka badbaadiyey, iyadoo ku xaniban gudaha gaariga, cabsi la gariiraysa, iyadoo qoyskeeda oo cudurka qaaday ay ku hareeraysan yihiin. Dhanka kale, Bill wuxuu u jiiday askartii miyirka beeshay dibadda. Ma jirin signal teleefon oo ka jiray keenta, sidaas darteed wuxuu qorsheeyey in uu gargaar dalbado isagoo isticmaalaya raadiyaha gaarigiisa. Laakiin wax yar kadib markii uu baxay, askartii miyirka beeshay ayaa si lama filaan ah u soo toosay, waxayna bilaabeen inay ku hadlaan cod la mid ah kii Garant. Waxaa cad in makhluuqaadkan ajnabiga ah ay leeyihiin hal maskax oo wadajir. Waxay isku dayayeen in ay ku qanciyaan Starla in ay ku biirto isbeddelkooda weyn. Qorigii Starla xabado ma lahayn, sidaas darteed waxay samayn kartay oo keliya inay nafteeda badbaadiso oo cararto. Bill oo dib ugu laabtay gaariga booliska ayaa waqtigii ugu dambeeyey ka badbaadiyey Kayli makhluuqyada hareereeyey. Si degdeg ah ayay u laabteen, waxayna la kulmeen duqa magaalada iyo Starla oo hadda ka baxsaday keenta. Iyadoo Bill uu u wada meel ammaan ah, wuxuu raadiyaha kula xiriiray xafiiska booliska, isagoo ka codsaday in ay u yeeraan gargaar culus oo ka yimaada hay'adaha sare. Laakiin islaagyadii ajnabiga ah horay ayay u gaareen saldhigga booliska. Gabadhii ka shaqaynaysay raadiyaha ayaa isla markiiba la qaaday markii ay teleefoonka dhigtay. Kadib Kayli waxay la wadaagtay wixii ay ku aragtay xasuusta islaagyada. Markii Bill isku daray xogtaas iyo wixii ay arkeen, wuxuu ogaaday in qof kasta oo la qaadsiiyo uu noqdo qayb ka mid ah Garant. Ujeeddada ugu dambeysa ee Garant waxay ahayd in uu liqo dhammaan nolosha dhulka. Waxay ahayd in ay dilaan Garant oo ah martida asalka ah, si ay hal mar u joojiyaan dhammaan islaagyada iyo makhluuqyada. Si lama filaan ah, gaarigii ayaa shil galay. Markii Bill ka soo toosay miirbeelka, dadkii magaalada ee cudurka qaaday ayaa horay u hareereeyay. Bill ma helin waqti uu ku badbaadiyey Starla oo weli miyir beeshay. Sidaas darteed wuxuu u baxsaday saldhigga booliska. Wuxuu qorsheeyey in uu helo bam si uu Garant u qarxiyo. Dhanka kale, Starla waxaa dib loogu celiyey gurigeeda. Makhluuqaadku waxba ma aysan yeelin, si taxadar leh ayay ugu meereen una labiseen. Subaxdii xigtay, Starla waxay ka soo toostay qolka jiifkeeda. Haddii aysan jiri lahayn qaylada makhluuqaadka bannaanka ka imaanaysa, waxay u malayn lahayd in ay ahayd riyo xun. Markay fahamtay inaysan si fudud u baxsan karin, waxay qarsatay bir yar oo timo lagu xiro si ay isugu difaacdo. Si lama filaan ah, heesteedii ay jecleed ayaa bilaabatay. Starla waxay ka baxday qolka jiifka, waxayna aragtay derbiga oo dhan oo lagu dhejiyay sawiradeeda. Taasi waxay ahayd yaabkii dhalashadeeda ee Garanta u diyaariyey. Starla indheheeda ayaa ilmo ka soo daadatay ilaa ay aragtay muuqaal cabsi leh oo horteeda yaala. Garant wuxuu isku bedelay jir weyn oo hilib ah oo cabsi leh. Wuxuu fidiyey gacmihiisa isagoo ku duubay Starla, isagoona isku dayaya inuu si buuxda ula midoobo. Starla ugu dambeyntii waxay fahantay in ninkeedii dhabta ahaa uu horay u dhintay, waxa horteeda taaganna uu yahay duulinka ajnabiga ah oo qaatay xasuustiisa. Iyadoo degan, waxay bilowday inay xasuusato xusuuso macaan oo ay horay u wada lahaayeen, taasoo si tartiib ah u dejisay Garant. Kadib si lama filaan ah ayay ugu mudday birtii timaha. Garant wuxuu lulay gacmihiisa isagoo Starla ku tuuray dhinaca kale ee qolka. Isla waqtigaas Bill ayaa yimid isagoo wata bam, laakiin markii uu doonayo in uu tuuro, Garant ayaa ka tuuray gacantiisa. Bill isagoo quus ah ayuu raadiyey bamka, laakiin markiiba Garant ayaa mar kale weeraray oo dhinac u tuuray. Bamkii wuxuu ku dhacay barkadda dabaasha, wuxuuna u qarxay si aan waxba u tarin. Gacmaha Garant ayaa u soo baxay Bill. Bill wuxuu qabtay mid ka mid ah, laakiin midda kale ayaa calooshiisa mudday, isagoo si degdeg ah ugu shubay ukumo. Xaaladdaas adag, Bill wuxuu arkay haan gaas ah oo ag taala. Isagoo isticmaalaya xooggiisa oo dhan, wuxuu gacantii geliyey afka haanta, wuuna furay. Gaaskii ayaa si degdeg ah ugu qulqulay jirka Garant. Garant wuxuu isla markiiba dareemay khatar, laakiin Bill ayaa si adag u hayay. Isla waqtigaas, Starla waxay qaadatay qori dhulka yaalay, waxayna si qoto dheer u eegtay indhaha Garant. Kadib, iyadoo aan ka lablabin, ayay rasaas ku furtay. Jidhkii Garant isla markiiba wuu gubtay, wuxuuna u qarxay si xoog leh. Markii Garant dhintay, dhammaan islaagyadii iyo makhluuqyadii isla markiiba way burbureen. Saddex qof ee badbaadiyey mooye, ku dhowaad qof kale ee magaalada joogay ma badbaadin. Dhammaadka sheekada, bisad ayaa timid oo bilowday in ay leefleefto haraagii maskaxda Garant.